Madaxweynaha waxaa leeyahay, war madaxweyne, dhibaatadaas anugu sida cid loo dacwadanaa ma jirto. Raggan adiga oo aad isku aaminaysaana, rag dadkaagii kuu hadlayay ku jeclaa ayaa dhibaatada madaxweyne lagu hayaaye. Maanta gardaradaa igu dhacday Habar Yoonis oo dhan aa ka wada kacdo.
Way, aad
Intaaba aniga waa lidilayo, waan qarsanayay.
Yaa ku dilayay?
Inamadaa yaryar ee uu sirdoonka leexsan ah. Maantuu baan ogaaday inuu Muusaba dalka haysto. Dee maanta dee 15 sano ka hor anigu naagtiisa lagu soo dhaca maan hayn, aakhiraan dadka u diri jiro. Waxa weeye nafsiguunbaa igu dhacay, cidla iga heleena ama Habar Yoonis baastoolad gacanta ha iisoo geliso, wallaahi inaanu nina agteyda soo marin. Waar waxaan ku horaan usii dacwooday, markhaati cad baan walaal, walaal, markhaati cad baan ku hayaa.
Caawin ka hadlayna, wixii hore
Beeni anigu ma yihiin nin.
Haddii lagu dhahaa iminka caddee.
Waan cadday, waan hayaa magaciisii saddexan baan hayaa iyo halkii degan yihiin baan hayaa, anaana dawladda u sheegaya.
Ninkanaa ku dilay markaa?
Waar maaha, waa lix.
Way.
Ma lix ba ma kama ma film baynu matali lahaa, gaal master baynu matali lahaa iyo shoolaay. Ninka dalka haystaa maaha ajaanib. Cid igu odhan karta waa Habar Yooniso, reaction kama bixin kartid oo madaxweynaha wad adigoo degaanka Ciise Muse ka soo jeeda madaxweynaha uma hiilin kartid. Cid igu odhan karto labis qaran xidhanina waa dembiile.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaana Xamsaawo u Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa xarunta Horyaal TV deg deg usoo galay Daawud Ibraahim oo ka mid ah dadka inta badan social mediaha caanka ka arrimaha siyaasadana ka hadla. Wuxuu sheegay in caawa markii shanaad la garaacay oo dad uu sheegay inay leexsan yihiin ay garaaceen. Daawud, bal soo dhow.
Anigu waxaan ka mid ah dhalinyarada u dhalatay gobolka Saaxil. Magacaygo saddexan, magacaygo afaran, Daawuud Ibraahim Cabdi Wacays Bullaale. Aabbahay reer Sheekh buu ahaa, reer Berberaha iyo ciidanka biliisku ka tirsanaa. Ciise Muse oo dhan way wada garanayaan, biliiska ka haystaa garanaya oo waxaa garanaya kaarimaha gudaha haystaa. Ibraahim Cabdi Wacays Bullaalaay dhalay, reer Sheekh baanay, reerka Shiikh degaa ayaanay. Waarna dhegeyso, ilaa iyo intii 2018-kii waxaan ka mid ahaa raggii dagaalka u galay ee dhagartaa u galay Cabdiraxmaan. Intaasoo madaxweynaha Somaliland la doortay, ceeb maaha. Riyaala la doortay, dad baa doortay, halkaasuu ka baxay. Riyaala la doorto, halkaasuu ka baxay. Waxaa soo galay Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, wuu soo galayo wadigaarkiiyo waa la doorto, isna halkaasuu ka baxay. Soma ina Bixiyo adeerkay ahaabaa madaxweyne noqday, doortuu yidho waanu dooranay, halkaasuu ka baxay. Weliba Ciise Muuse gudubta u galay, soma isagoon abaal noo gelin oo aakhira noo diro, jeel nagu ridayay shantaas sannadood ayuu ina Bixina halkaa ka baxay.
Ku riday markaa shanta sano?
Waa daynimadiisaa na xidhayay. Anigay xidhayeen haa, oo laygu xidhayay maxaad Habar Yoonis kuu geeyey ayaa laygu xidhay. Waa kaa Habar Yoonis ee dalka haysta dee. Haddaba mid baan u sheegayaa, waxa weeye anigu Garxajis fariin halkan uga dirmeeyo. Garxajis wuxuu yihi ba anigu waan bartay, godobtaana isagaa igu wacnaa.
Aflaadida
Hortay dhegeyso, may hortay dhegeyso, may horta doodaydan dhamaysana. Muwaadin baanay dalka u dhashay, xaq baan u leeyahay ninkan doono inaan raaco.
Marka maxaa kugu dhacay caawa horta? Bal waxa kugu dhacay mudda u sheeg.
Jigjiga yar baa laygu dilay.
Goorma?
Caawa.
Imisadii?
Waxay ahayd 6dii markii salaada laga baxay. Lugtayda iminka nabar baa ku yaala, eeg, xabad baa halkaa igaga dhacday. Nin dhaawacaanaya.
Ma imika xabad kugu Waay, markaa imika maxaa kugu dhacay already?
War maya, horey noogu dhacday, na dhegeyso. I dhegeyso horta inaad aan doodayda ku dhameeyo.
Waay.
Caawa halkaasayna mayraroo labisan oon hebel iyo hebel u garanayo.
Maxay ku labisnaayeen?
Dareyskii, labiskii caadiga iyo dee bilayska dii. Fa imaka soo maarkis telefoonkayga, aniga dee munaafiq ma yihi oo dadka wanjalaa ma yihi. Weligii nin xaq iyo cadaalad ku hadlaanay. Eeg hadda, dadkana ma wanjalo, sida libaasamatalis kolba kalar ma samaysto. Mana odhanayo madaxweynaha qaranka iyo marwadiisu waa dad xun oo abaal ma leh. Waa waxa weeye waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa markay nacigaa laga imaado, waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee qarankiisa guul iyo magac iyo taariikhba u horseeday. Waa horta dhegeyso, waa ninka ugu gobsan. Wallaahi baanu Ilaahay isaa ka abuurin Ciro ninka gobsan. Haddaba Cira aniga ma jecla in la xumeeyo. Hooyada qaranka Somaliland ee Farduus Maxamed Rooble oo Ciise Muuse habaryaru ah oo ina Cigaal habaryaru ah, ina Cigaalna Habar Yoonis baa dhashay. Maanta waxaa aniga layguma sameeyeen, ima oga hadda, ima oga kowdhay. Waxa weeyi ama waxa weeyi bishii sanadkan imaka lagu jiro madaxweynihii mishiina la joogaa 2 sannadood oo 3 bilood lamalaha. Intaaba maan hadal intuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiyay 3 bilood. Qof kastaaba wuxuu ku dhahaa, war halkeed ka dhacday? Madaxweyne waa lagu ururay, war raggii wuu hadlayay baad ahayd, saxaafadii waa lagaa tabayaa.
Intaaba aniga waa lidilayo, waan qarsanayay.
Yaa ku dilayay?
Inamadaa yaryar ee uu sirdoonka leexsan ah. Maantuu baan ogaaday inuu Muusaba dalka haysto dee.
Waay, oo kaalay, dalka nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira. Intaad miidiyaha ka hadlayso, maxaad u dacwoon weyda hayaha dowladda weyda?
Waa dee markhaatigii baan ku hayaa walaal, beenaale makhraatiisku fogaya. Kaasi waa Faysal Xiis kaa imaka soo ma arkisid inaadan awoowey. Waa diin qala kaasi. Kaasi waa taliyii, waa nin sarkaal oo bilaysa, waa Faysal Xiis, taliyihii CID da wey. Igama qabto telefoonka markuu ma eg may u kaadi. Shalay markuu Cira musharax ahaa, Faysal Xiis sikisiki buu telefoonka iga qabanayay. Hadda
Iminka shaqo qaran waa nin taliyaa, shaqadii qaranku ku jira. Waxaa laga yaabaa Inaanu mashquulsan yahay.
Waan ogay inuu mashquulsan yahay.
Maxaad ugu tagi weyda xarunta intaad telefoon kala hadlayso?
Faysal markan aan dacwadan soo dhigay bila ka hor, Faysal Xiis taliya kamuu hayn, lama soo magacaabin. Markaa uu taliska guud buu ku qornaa.
Maxaad caawa ugu tagi weyda xarunta?
Dahaye horta dhegeyso walaal. Eeg, waxa weeye, waxa horta ka horeysa waxa waa procedure bay leeyihin. Anigu deg baan ka tirsanay, 26-ka Juun baan ka tirsanay. Muwaadin baana xaq u leh inuu ciduu doono taageero. Eeg hadda soma madaxweynuhu ajaanib maaha, ninka dalka haystaa maaha ajaanib. Cid igu odhan karta waa Habar Yooniso, reaction kama bixin kartid oo madaxweynaha wad adigoo degaanka Ciise Muse ka soo jeeda madaxweynaha uma hiilin kartid. Cid igu odhan karto labis qaran xidhanina waa dembiile. Labiska qarankaad u xidhantay, hortay dhegeyso.
Imika haddii lagu Way.
Labiska qarankaad u xidhantay. Anigu nin sharci yaqaanay, dowlad baan usoo shaqeeyey, Jaamac Shabeel baan la soo shaqeeyey. Orodoo iga warreysa aniga Jiciir baa Hargeysa maayir ka ahaa. Waxaan la soo shaqeeyey ragga admin plan reintegration ka soo shaqeynay. Axmed Guule Jaamac baan la soo shaqeynay oo reer Guuleeda oo ciidagalaa oo jooga madaxtooyada. Jaamac Shabeel baan la soo shaqeeyey. Way badan yihiin rag badan oo Garxajis iyo Sacad Musaba leh ayaan la soo shaqeeyey. Dad dowladnimo aniga iga sheekeynaya maaha. Weligeyba ololahan waan ku dhex jiray. Riyaalaan ka mid ahaa dadkii u qaylinayay. Waxaan ka mid ahaa kii kale Habar Jeclo, Muuse Biixi baan ka mid ahaa. Ceeb maaha, qofku weligeed buu ciduu taageeraa. Raggu way isqabtaan, way kala tagaan, ceeb maaha. Maalin Muuse Biixi meel ma ka dhoofiyey madaarka Hargeysa, isla habeenkiiba xitaa lagu agdilay gurigiisa marka lasoo dhaafo. Inta nin ee aan kala hadlay arrinta CID da ku yaroo shirkaan ahaa, si yaroo uu kibir ku jiro ayuu yidhi: "Orada tog saniga kod." War ma tegayaan ku laantii dambe baaristu waa halkan, kiiskayga gudbi dee.
Marka caawa eeg, caawa ma tagtay xarunta ama booliis ama CID oo ma dacwootay intaanad warbaahinta hor iman?
Waar waxaan ku horaan usii dacwooday, markhaati cad baa Walaal, markhaati cad baa ku hayaa.
Caawan ka hadlayna, wixii hore iska dhaaf.
Beeni anigu ma yihiin nin.
Haddii lagu dhahaa iminka caddee ragga ku jiray, keen.
Waan cadday, waan hayaa magaciisa saddexan baan hayaa iyo halkii degan yihiin baan hayaa. Anaana dowladda u sheegaya.
Ma nin keliya ku dilay markaa?
Waar maaha, waa lix.
Way.
Ma lix ba ma kama ma film baynu matala, gaal master baynu matala iyo shoolaay. Waxa weeyi madaxweynaha kay walaalahayiina Cabdi Gaabus laydhaa ayaan sanad ka hor dhacdadan aanu anigu kala hadiyan ku lahaa Cabdi Gaabus oo dhibaatadaas ay ku socotaa. Inan kale oo iyaduna Habar Yooniso ina Caydiid laydhaa baan xitaa ayaan kiiska doorta ay dhegeyso. Kiiskaasaan kala hadlo, waxaan ku uhi gardarrada eeg. Anigu nin shicibaanay, dowladda dee ammaankeyda kadib waxa weeye bleyska nabadgelyadeeda, waxa weeye xuquuqdaasi Cabdiraxmaan Cira ma taalo. Ciro cid buu amniga u dhiibay, iyaga aniga iga mas-uuladday. Anigu wadan muwaadin baanay, dalkan u dhashay, xaq baan u leegay inaan madaxweynaha raaco iyo inaan diido. Waa aragti siyaasi, waa free of speech. Sharciga dee waan aqaanaa, 130 article weeye dastuurka Somaliland, waa 130 qodob. Qodob meel ku sheegaya madaxweynaha reera oo dadka lagu dilayo anigu de ma garan. Ama madaxweynuhu wuxuu noqon Habar Yoonis, madaxweynihi Habar Yoonis buu noqon oo dhalinyarada madaxweyne ku hiilisay.
Iminka madaxweynaha ka dacwoonaysaa mise waxaad ka dacwoonaysaa dhibaatada ku geystay?
Maya. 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 Waxaan kuwan dhibaatada wadaan anigu u sheegayaa.
Taliyihii ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha oo aad isku deegaan kasoo jeedaan baa xilal ka haya. Maalin walbana waxaad leedahay waa lay dilaa. Dadkan ku dilaa maxaad uga dacwoon weyda?
Horta maalin walba maahay, waa markii shanaadu. Waa markii shanaad, maaha maalin waa beenta Ilaahay ma jeclaa. Maalin walba nin la dili kara ma yihid ee ajaanib. Maalinta waa shan jeer un.
Somaliland haddaa dhowr jeer buu dilay, shan jeer
Beenta Ilaahay ma jecla, waa shan jeer oo keliya.
Way, shan jeer haddii aad iska celin kari weyday, waxaa la yidhi waxaa la yidhi maxay tahay, gacmaha aanay isku goyn karin waa la dhunkadaay. Maxaad u dhukan weyduun nimankaas?
Dee waa anigan maanta isku dhiibayba. Waxa xagtin iyo nabar iyo feer igu yaalla shabaabkiisa, lugtaa xabad bay iga dhacdo, iyaga gar bay la dhaceen iyo waxa weeye. War walaalayaal, waad iga adkaateen. Eeg, waad iga adkaateen maanta. Ibraahim Kodbisi ka dadka wareegtaba iyagaa haystaa maanta, way tuseen.
Maxay markaa qabtaa iyagu?
Ya.
Maxay qabtaan?
Waa systemkii Muuse un oo bilaysa un. Eegada waa kuwii War maaha Jibriil Abokor iyo Cabdilla Sacad.
Systemka Muuse muxuu War reeraha inaga daayo, Systemka muxuu ahaa?
Maaha. Waa namadee, waa systemkii raaya dadka miidiyada ka afduuban jiray marka xukuumadda Kulmiye wax laga sheego. Waa dadkii la boodi jiray. Aniga xildhibaan Siciid Jaamac Cali baa ila hadlay, waa walaalkay. Xildhibaan Kaaraa ila hadlay, Sabaystaa ila hadlay, intaasoo nin oo Xuseen Abakora markii Sabaysta laga reebo qaar baa xildhibaan, wallahi way la hadlay. Waxa lagu yidhi nimankaa walaalaatiina faraha kala bax, Saacad Muuse cid dambo is hayaan deexdooda faraha kala bax baa lagu yidhi. Waayi baan ku dhow gartaa, waa qaatay. Maad aragtay awowey sanadii 8 bilood anaa Habar Yoonis soo hadlaya? Maad iga maqashay? Maad iga maqashay doorta? Maan hadal miidiya iyo diimahan oo dhanba waan ka baxay. Day in maantada haddana laygu dara haddaba Habar Yoonis baan leeyahay. Maanta qabyaalad baan ku hadlayaa, maan jecleen qabyaaladii. Maanta Siciid Garxajiso adigaa dalka haystaa, waa qodob. Qofkaan u hiiliyey waa hooyadii sharafta lahaydoo waa inantiini sow Farduus maaha. Madaxay weli ii saarantao hooyo ka gubsamay aanay Somaliland soo marin. Waxaan u hiiliyey Cabdiraxmaan oo inankiini iyo Garxajisow sama gardaradaa maanta igu dhacaysa. Anigu waxba idinkama rabo, shaqa idinkama rabo, meelaad haysataana soo istaagi maayo. War ilmaadeerayaal, rag buu isku hiliyaa. War maalintii 7-daa sannadood dhibaatadii aad ku jirta raggii ka idinkala dabaashay baan ka mid ahay aniga iyo Liibaan Sabatals iyo rag badan. Raggii ololaha miidiyada bilaabay baan ahaa. $1 igama sugin hal qof oo Garxajiso iyo abaalceliya ma hayo aan marwadaa iyo madaxweyne ahayn. Labadiina maanta isma arki karno. Haddaba waxa weeye dhibaatadaasaa ay haysataa. Cabdi Gaabuusho iyo madaxweynaha ilmaadeeryihiinna kiiskaygi wuu qariyey markaan ku yidhi Cabdiraxmaan gaarsii. Haddaba waxa weeye labadaa gacmood baad jirteen, nimankaana waan isnacnay, aan walaalahanay. Waxa weeye maanta waan gardharsanay. Xuseen Abakaro waad iga adkaateen. Ninka ragga hadduu isdhiibo uu isdhiibaa marka laga adkaado. War waad iga badantihin, waanad iga adkaateen, waan isdhiibay soo ma ay is cunaysaa waraabis kama celiso. Saddexdii dibi baan noqonay, maalinba mid lala baxayay. Maanta way ku dhacday sabaystana anaa wejigiya. Waxaan leeyahay aniga arrinkayga yaanu dib u soo laaban. Nimankaas sirdoonka lecsanow waad iga adkaateene. Anigii ciladaad ugu eeganaysaa iyo shicib la'aanta iyo hub la'aante. Maanta dee 15 sano ka hor anigu naadkiisa lagu soo dhaca maan ahayn, aakhiraan dadka u diri jiro. Waxa weeye nafsigunbaa igu dhacay, cidla iga heleena ama Habar Yoonis baastoolad gacanta ha ii soo geliso, wallaahi inaanu nina agtayda soo marin. Ama haddaad sheekadaa noola timaadeen oo filinkaa Garxajisoona kala dhex dhigteen, waar waan godobeeye. Horta waad iga badisay Garxajiso weye. Sacad Muuse waxaan leeyahay war ilmaadayaal iyo walaalayaal, waar waan isdhiibay, xaggiinaan soo raacaya, waxaad jeceshihiin baan samaynaya. Mar hadday kuwan jecel yihiinna inagu sunnadee.
Waayahay, marka laga tago ay dalka dawlad baa haystaa, saldhig boolis baa jira, xaaladtiina wasugiddaa jirta. Inta aada leedahay waa lay dilay oo miidiyaha ka hadlayso, maxaa systemka sharciga ee dawliga u muri weyday inay dawlad baynu nahay?
Anigu nin dadka barbaryo hoos dhiga mayhi. Waxay Soomaalidu tiraa qof fadhigaaga arkaya looma saro kaco. Somaa walaal awowey, wasaaraduhu sidii hore imaka maaha. Horta dowladdan imaka xitaa xukuumaddan Ciro waa DG baanad arki karin. Hebel meye telefoonkiisa.
Maya, marka laga tago waxa iminka su-aashan ku weydiiyey ka jawaabo, maxaad u dacwoon weyday dhibaatadan kugu dhacaysa?
Soonigan hore uga dacwooday. Ee ila meeraysadaa liigeliyay soonigan imakaan cadaynaya no warta Soomaaliga waa kuka soonigan kula walaal horaan u dacwooday ragga madaxweynaha ku dhowaa baan fariintaa gaarsiiyey.
Caawa Markay dhibaato kugu dhacay ma dacwootay?
Telefoon laygama qabanayo.
May, saldhigyada iska dacweeyaan.
Waan dacwooday, waan dacwooday. Reportkaa isaga waan gudbiye, ka bax. Laakiin markaan ad leedahay maxaad nimankan adiga ku matala aad ugu tegi weyday, ma maalin walba baridu yahay dashay albaabaan hortaagnaa, ma warabaanay anigu. Ninku haddii meesha haddaan dawladdu sidii hore maaha, DG ma arki kartid baan ku uri. Telefoonka hebel telefoonkiisa qaraa nooc dhaqan noocaasoo gunnimaaba nimanka xukuumaddan uu Cira meesha kaysanaa ku arkay. Qofkiiba saad ku aragtaababa dhiba. Waa niman bedo waayu madaxweyne meesha wada keensadee. Madaxweynuhu dadkii ilbaha iyo Kulmiye la soo shaqeeyey ee gobta meesha ha keensado ee waxaan wada dhuumanaya madaxweyne iska bedel oo dadkii gobtaa iyo reer walba dadkii gobtaa ka soo kacayso. Habar Jeclo kuwii gobtaa ka kacayso, Ciise Muuse dadkii gobtaa ka kacayso, wasaaradda caafimaadka ka haystana iska bedelo, Ayuub nin goba ka soo kacayso. Madaxweynaha waxaa leeyahay war madaxweyne dhibaatadaas anugu sida cid loo dacwadanaa ma jirto. Raggan adiga oo aad isku aaminaysaana rag dadkaagii kuu hadlayay ku jeclaa ayaa dhibaatada madaxweyne lagu hayaa. Iyo maanta gardaradaa igu dhacday Habar Yoonis oo dhan aa ka wada kacdo.